Kulankan ay ku yeesheen odayaasha waxgaradka iyo aqoon-yahanadan ayaa waxaa lagu taageerayay shir horey beesha ay kasoo jeedaan ay ku yeesheen deegaano ka tirsan gobolka Gardafuul ee Puntland. Kulanka inta uu socday waxaa sidoo kale looga soo horjeestay guddi uu hogaaminayo Maxamed Yuusuf Jaamac Tigay oo ah samafale horey u magacowday xukuumadda Puntland. Waxay odayaashu sheegeen inaan la furin wadada Lafagoray oo horey uu u sheegay samafale Maxamed Yuusuf Jaamac Tigay in la furay, shaqadeeduna ay socoto. Kulanka oo ay ka hadleen odayaal kala duwan ayaa sidoo kale waxa ay ugu baaqeen aqoon-yahanada, dhalinyarada, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee beeshu ay ka kooban tahay in bisha toddobaad horaankeeda shir weyne ay beeshu yeelan doonto oo ka dhici doona degmada Bareeda ee gobolka Gardafuul ee Puntland. Siyaasi Siciid Cali Axmed, Samadoon Maxamuud Siciid Dallag, ex guddoomiye Cali Mire Xuseen, Caaqil Axmed Saalax Ismaaciil iyo Ugaas Cumar Axmed Saalax ayaa si wada jir ah goobta uga hadlay.
Waxaan jecel lahay insha Allahu inaan halkan maantay shirkan aan isugu nimid wuxuu ka turjumayaa go'aamadii iyo shirarkii isdabajoog ahaa ee ka dhacayay degmada Bareeda oo ay beeshu kaga tashanayeen aayahooda. Shirkii ugu dambeeyey go'aamadii ka soo baxay Xoogaad baa shirakanuna uu daba socdaa. Wuxuu kale oo shirakan uu gogolka gogosha usii xaarayaa shirka ee qabsoomi doona bisha toddobaad awalkeeda haddii Ilaahay idmo.
Kow, waxaanu u sheegaynaa nin kastaba oo ka tirsan beesha Jibriil Cawlyahan, meel kastaba ha joogo, shirkaas inuu tixgeliyo, inuu wakhtiga ilaaliyo, in waxa weeye uu ka soo qayb galo. Puntland maamulka iyaga iyo dadka shacabkaa ee reer Puntland hadday meel wax ka dhacaaniin si deg deg ah baa gurmadkooda iyo halaahalkooda iyo waxqabadkooda u gaari jiray. Waxaa moodaa xoogaa hana fogaato, waddooyinkuna ha xumaadeene, in xoogaa si gobolka Gardafuul waxa weeye waxyaalo badan oo ka dhacay oo soo maray, tii baddu ay gashay Caluule iyo jaamankii, tan Lafa Goray oo waddadii halbowlaha ahayd oo waxa weeye halkaas muddo xirayd oo aanu markii dambe cidiyaha iyo meel wadiiqa ah oo afarta taayir oo baabuurku uu mari karo aanu ku furay, welina waxqabadkeedu uu kow yahay, in shacab iyo maamulba aada looga gaabiyey.
Waa nasiib darro guddi intii la kala cayriyey ay dowladdu kala cayrisay oo tiri waxqabadkii waa ku fashilanteen iyo hantidii bini aadanka oo laidii dhibtay, inay aadaan biduun amar ay tagaan oo deegaanada Gardafuul meel ka mid ah ay yidhahdaan waxbaa ka daafurayna. Waxaa taa loo qaadanayaa inuusanba go'aamadii dowladda uusan mucaaridba ku yahay. Waxaan leenahay waa nasiib darro inay socon waayaan go'aamadii ay dowladdu go'aamisay.
Waddadaa lama daahfurin, waxaana la daahfuri doonaa markii ay ka tashadaaniin communitiga degmada, dadka degmada iyo maamulka jiraa waa inay isugu yimaadaan oo lagu xisaabtamo wixii ummaddu bixisay, haddii wadaadadu hayaan iyo haddii dawladdu hayso iyo haddii waxa weeye ay hayso cid kale u haysto, in lagu xisaabtamo oo markaasaa la furayaa. Shirkaas ayaana bisha toddobaad baana lagaga xisaabtamayaa insha Allahu.
Guddi ka mid ihi oo uu Tigay hoggaamiyo waxa uu gaaray la xisaabtankii, isla xisaabtankii waa uu diiday, wuxuuna soo guuray isagoo aan waxba xisaaba muujin. Baargaal buu yimi. Baargaal annagu sideedaba muhiimaddu waxa odagu u yimi shaqadii waxa hadalka nagu kallifay. Waxaan daahfuray Laafa Goray, Lafa Goray ma daahfurin, laakiin Baargaal haddii hadduu ka shaqeeyo Gardafoy way tahay, laakiin Lafa Goray mana gaarin, umana dhowa, shuqulna kuma yeelan, waxna kuma darsan. Xilkaasu halkaasu odagu ku fashalmay, annaga nama soo gaarin. Shirka bisha toddobaad dhacayana waxaan u fadhinaa danaha iyaga oo masaalixa midnimo iyo xisaabtan iyo axsaabta oo aan ku xisaabtanno.
Ugu dambeyn, waxgaradka iyo aqoon-yahanada ku kulmay magaalada Boosaaso ayaa waxa ay soo saareen bayaan ay uga hadlayaan ujeedka shirkooda, waxaana madasha ka akhriyey Maxamed Maxamuud.
Mar koowaad mahadcelin, waxaan u mahadcelinaynaa kulankii ay yeesheen guurtida iyo waxgaradka beelaha Jibriil Cawlyahan ee ku qabsoomay magaalada Xoogaad oo ay kaga hadleen arrimo badan oo khuseeya Deegaanka degmada Bareeda iyo tuulooyinkeeda. Qodobka labaad, waddada Lafagoray waxaa lagu furay iskutashi deegaan oo midaysan oo ay hormuud u ahaayeen nabadoonnada iyo waxgaradka deegaanka. Waddada Lafagoray waa waddo halbowle u ah isku xirka deegaanka gobolka Gardafuu. Roobabkii mihigaanka ahaa ee ka da'ay deegaanka bishii 11aad 2019 waxay gooyeen waddadii halbowlaha ahayd ee Lafagoray, taasoo ay sababtay in deegaanku uu galo go'doon kana go'o Puntland inteedii kale. Guddigii la kala diray iyo shakhsiyaad ka soo jeeda degmada Baargaal ayaa waxay baraha bulshada la wadaageen in waddadii Lafagoray la daahfuray. Sidaas darteed waxaan caddaynaynaa inaan la daahfurin waddadii Lafagoray.
Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.